Xaqeeda u raadi islaanta mudaharaadaysna, korna fiiri, hoosna fiiri. Waxaan rabnaa dad garanaya doodaha aanu ka hadlayno, meelahaan rabno inaan wax ka xidhno, meelahaan rabno inaan wax ka soo hagaajino, meelaha aanu u soconno. Haddaba maxay naga tahay annaga islaamaha mudaharaadaya? Adeerow, annaga waxay naga tahay wax hagaajin. Waxaanaan marnaba ka maarmaynin maamulkan isaga ah. Waxaanu ku qasbanahay xilli doorashada madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabkii Laascaanood waxayba taagan yihiin: war Xasan Sheekh waana soo booqdee, dhulboob maxaa nagu bilaabay? Xamza noo imaaday, dhulboob ma jirine, waa maxay dhulboobkii dowladda ku bilaawday? Hooyooyinka magaalada Laascaanood ka barooranaya oo ka ganacsanayeen, nolol maalmoodkoodii ka raadsanayeen, haddiiba maanta lagu dhegan yahay, war Xasan Sheekh meesha soo gala xitaa dhulboob guryaha qanciyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh madiimaad ahaa hadda idinku bilaabanaysaa baasha dhulboobka iyo qasabka iyo guryaha layska xoogaya iyo mashaariic beena laisku keenayo iyo qababacda dhaqaal laga sameynayo. Ummad yaa yaababa. Bal hooyooyin Soomaaliyeed ah ilaa Ingiriiskii ilaa dowladdii Siyaad Barre waa meel lagu ganacsanayay oo dowladda siisay, waa meel sharciyeysan oo meel dowlad ah. In maanta Firdhiye iyo saaxiibadiis qaato markay joogaan ay joogeen, wax ma jirin, mashruuc wax biliqa ma jirin. Marka Waqooyi Bare la keenay oo haddana caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galay, maxaa keenay dhulboobka?
Uu leeyahay inuu dhammaysto, laakiin maxaan ku qasbannahay dhaliishiisa inaan sheegno. Dhaliilihiisa maxaa ka mid ah? Maxaa xilligan dhigay maayirkii Somaliland dooratay ee iyagu ay dalbadeen ilaa hadda muxuu u joogaa? Intee qof baase ka cabanaysa? War haddii wuxuu dawlad tahayna nagala dooda, hadday wuxuu reer tahayna dee adeer aan idinka baxno. Taasina waa sidaa, waa idinka bax.
Horta anaa ku noqonaya dhalinyarka marba ka boobaya, hal mar baan boobaya.
Ka daayo, war adeer, ka daayo, ha dambaabinay.
War beentiisa maqaana qofkaan Isaaqoo meesha fadhiya inaad arbuudka iska galbal annaga.
War Somalilandna kama dambayso.
Ha jooge daayis.
Midnana kama dambayno.
War bal muud gal.
Firdhiye Fernanda iskuma naadirin.
War borta muud gal waya. War bal muud gal horta. Ashadadu waa xaqa, laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah. Qabaalo, horta hadda waxaad hadal ka bilowday Af Soomaali la fahmaa fiican, adaa fahmin laftigaaga. Sababtaad u fahmi weyday Af Soomaali ku yaraana maaha, kuguma yara af Soomaaligu. Inta aad sidatee kuu gundan baa ku dhibaysa inaad tidhaahda e iyo isdifaac. Marka waxaad dhansanayn hadalka annagu aanu leenahay xigmadiisa, waayo waxaan ku idhi waxaan adallo uga dhigay in Somaliland ka dambaysay. Horta dagaalka Itoobiya lagu soo korkariyey, adaa waxba fahmayne. Dhinaca Itoobiya Gudabiirsega degan iyo Ciisaha degan afka qabiilka dhufanayaa yaa horta la soo xawilay oo la soo raray, buug baa la soo qaaday. Cidda ka shaqaynaysa Somaliland baheed. Waxaa ku idhi madaxweynahana waxaa adallo ah laba jeer, marna ku dhawaaqay inuu buugga daayey celiyey, marna ku dhawaaqay inuu dhigay, iyadoo isku dirka ka shaqaynaysay. Horta hadalkaygii baa dhadhansan keliya hadal dheh oo wax tuur oo wax sii canaanabay ka ahayd ee taasaa kuu dhici lahayd inaanu eedda Somaliland saaray, laakiin asalka halkee laga soo xawilay baan kuu raacay. Meesha laga soo xawilay buugga Dirdhabaa lagu ansixiyey, buugga iyo nidaamka iyo dadka awrkiraale dad ah oo labada beeloodba ka tirsan baa Somaliland qarash garaysay, dhinaca Itoobiyana ka soo kaxaysay, iyada oo la doonayo haddii dad deegaanka degan loo adeegsan lahaa hawsha, dad degan baa loo arki lahaa. Somaliland waxay ku qarash garaysay inay dad dhinaca Itoobiya ka keento oo liyaad Ciisa soo duulay, wayna ku guulaysatay inay isku dirto. Haddeerna waxaa lagu guulaystay in dib loo kala dejiyo oo dadka reer Awdale Ciise iyo Gudabirsena nidaam loo sameeyo oo maamul loo sameeyo, la heshiisiyo oo waawaanta wada heshiisinta horeysa ayaa la wadaa. Qolada Itoobiyana dib baa loo celiyey, wixii laga soo afuufayey si deegaankaa deganaydna dib baa loo celiyey, xaggaasaana iyagana dib loogu fadhiisiiyey. Horta halku faham buu faahaya. Tan waxaan ku noqonayaa mar labaad soo kortog taagaya: ha isla xabeebin, hana isla xiijin. Waxaad rabta inaad xumayso iyo hadalaad rabta inaad isgarayso. Waad odhan karaa qofku doonaya Waqooyi Bari horta midnimadeedu iyo dowladnimadeedu iyo mucaaradnimadeedu intuba waa furanta, laakiin jiritaankaaba adiga muran kaaga jiraa inay Waqooyi Bari jirtaa muran kaaga jiraa. Qofkuna hadduu Waqooyi Bari muran gelinayo waa unsuccess doodiisu. Kow, dhaliil waa isugu imaan karaa. Labo, dhaliishaa isugu imaanayna waa inaysan narrative ahaan to destroy of this ee ay haataa dhaliil noqonaysa sidii aan kugu dhigay. War waxaa la yidhi maanta riblihii baa la burburinayaa. Halkaasi waa dood furan, waa arrin jirta. Maxay u baahan tahay? War meesha waxaa la magaalada bartankeeda.
Aarka bayaal soo qabo.
War meeshu waa magaalada bartankeedii, bilicdii magaaladina waa weynaatay, caasimad bay noqotay, madaxtooyin baa ka dhisan, dhinac baa loo rarayaa baa layidhi. War sax ma tahay? Imis intaasoo kunoo qof baa ku nool, intaasoo hooyaa ka shaqa, boqolaal hooyaa ka shaqaysta. Ma afoor garayn karaan meesha laga dhigaya? Meelay gaari karaan ma tahay? Haddii aysan gaari karayn, ha loo sameeyo dowladdu, wayna u samaysaa nidaam ay ku gaadhaan. Haddii kale oo aysan u samaynayn nidaam ay halkaa ku geyso oo gawaadhi ay meesha ku geyso aysan u samaynayn, meeshuna meesha gawraca tahay la leeyahay, gawrac magaalada dhexdeeda laguma gawrici kara xoole eh. Haddii ay la geyn karin oo meesha aan la geyn karin oo dhul looga samayn karin oo looga dhisi karin oo iyaga loo samayn karin saddex bas ama afar bas oo xaafadaha ka soo kala qaada, magaalada waa lix xaafadoode, laba laba xaafad saddex bas oo ka soo qaada loo samayn karin, ama saddex bas oo qaada loo sameeyo, ama meeshan laftigeeda ha loogu sameeyo xaydaam, ha loogu wareejiyo dayro oo dheer oo qariya dhiigan iyo uuskan iyo uurtanba. Halkaasaa qofka lexjeclada dali ka doodaya, halkaasuna fariisanaya, hooyooyinkana u lexjecloonaya, dhaqaalaha ka soo bixiya dadka laga bilana u lexjecloonaya, dowladdiisana u lexjecloonaya. Dowladda waa kuu sheega, waa la dhali karaa, shakhsi ka mid waa dhali kartaa, dowladda waa dhali kartaa, laakiin inay narrative ahaato to be destroy of this, waxani ma jirto, waxani waa wax qaldan, waxani wax la soo xawilay, waxani wax meel laga keenay, no, taa ma dhegaysanayo. Anaan dhegaysanayn. Qof reer waqooyi baraadhigiisa lagu shubo ma ogoli, qofkii ku shubayana waa laga qabanaya. Hadalkuna sideedaba saddex qodob baa loo hadlaa. Khilaafku waa diiniyan, xadiis saxiixa weeye. Rasuulka la weydiiyey, waxaa la yidhi, asxaabta weydiisay sala Allah alay slam, waxaa la yidhi, "Nabi Allow, qoom wax jabiya maxaa ugu xun?" baa la yidhi. Khilaaf buu yidhi. Inaad khilaaf abuure noqotaana waa dhib, laakiin negotiation and participation with the problem, ha you can be ha raadiye, hawshana qayb ka noqda ee korna u soo qaadaad noqon kartaa oo la ogolyahay. Dhaliilo waxa khaldan baad noqon kartaa, laakiin dhaliil raadiye iyo khafraadiye lama yeelayo. Anigu reer waqooyi baryow oo qamaanow ka waantooba, adiyo kooxa badan oo kaleba waan ku arkay, you go too deep to it, too far. Dadkana marka aad doodaysaan, dhallinyaroy dhammaantiin waxaan idin farayaa, marka aad doodaysaan inta kugu aad isku soo cabaysay, intaad qolka imaan ama qolka soo furan ama dadka u imaan, intaa keliya kugu xidhnaane dooda dhegaysta, halka ay tahay ka qaadaa dhiga, hal dhirindhiriya. Laakiin haddii intii kugu xidhnayd aad rabto maanta o dhan inaad spread garayso, no, dadku lagama.
Okay.
Ma iibsamayo. Waa idin salaamaya.
Hayo, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Okay. Waxaan siinayaa Abwaandhago. Abwaandhago, Abwaandhago, adu maxaa lahayd?
Waa soo reer waqooyi bari soo dhow.
Ma dhamaanay, way kaa dhamaatay, waxay tahay.
Wataa sekena u dhiman.
Tee maxaad iga qabatay cadaaladka ala soo
Daqiiqadii xoogaa baa u dhiman ee u sii daa ninka codkiisa.
Ha.
Daqiiqad uma dhimana, wakaas second, 8 second, 7 second, intaasaa u dhiman.
Dee waad iga dhex gashay, iska wad waaye.
Isagu ma lahayn, subxaan Allah.
Walla boqorad Balqiisa meel ay kaa fakatay ma weydo.
Raxmaan raxiim, warhaa dhaha.
Ii kaadi, 5 daqiiqa ku saare.
Inaadan waxaad moodaa.
Libaax ma hadlina, baa siisa isagana dadaa hadlin baa.
Dhagar libaax wuu shaqaynayaa, kan ku jiraade ma soo qabsanayo dhagar libaax.
Maxaa
Ilaahow, bal aniga sii, bal anaa wax saxaya meesha, ma garat?
Warbalkaada waxba.
Maya, gabadh baan daqiiqada ku xidha, u kaadi.
Diba fadhiista, walaalayaal. Haa, nin baa golaha maamulaya, ninkaa hala dhegaysto, hana laga dambeeyo. Abwaankiina de waa bururayba, reason u bururay anugu hadda ma garanayo. Cidda laga celcelinayo, cidda lagala doodayo maamulkan anugu ma fahminba.
War saasada garaaca, saaxiibayaal, saasada inoo garaaca.
Qofkii isku daya ee taaragareeya inuu cid ka difaaco waqooyi barya, who are you baanu leenahay. Maxaad adigu ahay? Ma madaxweynihii baa tahay? Ma ku-xigeenkii baa tahay? Ma wasiirkii baa tahay? Ma xildhibaankii baa tahay? Marka ugu horeysa qofku wuxuu yahay in la weydiiyo weeyaan. Laakiin cid kale oo cid ka difaaci karto halka ka naga difaaci karta annaga ma jirto, iyo cid aanu ka dhagaysanayno iyo cid nooga soo soko mari kartaa toona. No one, qof isku dayi karaa ma jiro. Qofkii isku dayaahu ee arrintan intuu isu soo ordo annaga iskaayo hordhiga, a personal attack baa la samaynayaa. Markaa waa la is attaagaya, waa qofka isagu iskaayo hordhiga. Laakiin wixii maxay ahayd dooda ee ma garanaysaa la sheekaysanayo ee laga doodayo, waa laga doodi karaa. Dadku wax waa dhaliili karaan, waxna waa maxay ahayd waxa weeyaan maxaafidna waa noqon karaan. Laakiin anigu qof aan ka dhagaysanayo iyo qof iskay hortaagi karaahu ma jiro, oo maamulka intuu soo ordo iskay hordhigi karaa aniga ma jiro, adeer. Taasi waa taa. Waxaad ka hadlaysaa, abwaan, dagaalka ka dhacaya, ma garanaysaa, Awdal. Dagaalka ayaa abaabulay? Etoobiya laga soo abaabulay baa tidhi. Ugaaska Ciise miyaan lagu dooran jirin?
Uusan ka soo bixi jirin magaalada Saylac. Horey miyaan loogu dooran jirin? Hadda buug bay ku furayeen, doorashana way ku qabsanayeen, waana wax horey u dhici jiray. Waa la diido beesha Samaroon, waxaa lagu yidhi laydinlama sheegan karo magaalada Saylac ay wada deganaayeen oo deegaan u leeyihiin. Deedna waa tii laysku qabqabsaday, waa tii buuqu dheeraaday, waa tii maamulkani maya iyo haa yidhi, waa tii reer Awdal kaceen, waa tii 100 iyo dhowr qof laga dhaawacay, 19-na nafta la dhaafiyey. Halkaasay bahashu ka soo bilaabata. Halkiibaa wuxuu noqday markaa ay rabeen inay xaliyaan, inay reer reer ku dul xaliyaan oo yidhaahaan dhibaatada inagan dhex martay iska ilaawe, buuggii meesha la keenay iyo duqii Ciise lagu dooran lahaa halkan ogaaskii ayaa dhibkan keenay. Marka waa in lagu duulaa Ciise, hubkana qaata. Horta qodobkaasi saasuu ku dhac. Dagaalka meesha ka socdaana waa sidaa, in Ciise iyo Samaroon la isku diray, in ma garanaysaa beesha Isaaqna shaarkii dowladda la baxday oo ciidamadii galeen oo ma garanaysaa shaarkiina la baxeen oo bedesheen. Boqorkiina shalayta waad maqlaysa, wuxuu lahaa beesha Ciise gar meesha beesha Samaroon gar iyo gardarre waa garab taagana, cid kastoo kusoo duushana waanu laynaynaa. Afkiisu ka qarinaya meedyaha la taagnaa. Taasi waa markhaati madoon. Ciidankiina meeshii waa loo diray, waxaa la yidhi dharka bedesha, maxay ahayd Ciise gala. Kayna adeer, waad ogeed madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti waa hadla, wuxuu yidhi dadkaa la laynaya indhaha ka qabsamayno, dadku waa dadka iyagii. Waa runtii waajifidiisa isaga weliba meeshuu kasoo jeeday weeye. Waxa weeyaan iyadoo qoladan loo taagi waayey, iyagoo magaranaysa dhibka ay sameeyeen aynu ognahay, haddana reerahan isku diray maanta. Waxa weeyaan calina garla, maxay ahayd, calina garla caydiidla garla bay sameeyeen. Dhibkuna inaad halkaas ka yimi. Marka maanta maamulka waa la dhisayaa, beesha caalamka iyo geeska Afrikana way ku wada socdaan. Marka beesha dhexe iyadaa u taqaana meeshay qaban doonto, haday Soomaaliya maamul qaadanayso iyo hadday bahalihiis kusoo wada xidhayso oo ay dadka Soomaaliyeed dhibaataynayso, iyaday u taalla. Marka waa kuu soo celiyey inaad arga caliye.
War anigu wax yar bal igu xir, bal wax yar keliya, 3 daqiiqo.
Waraada, bal ku xir ninkaa gariirayo, anigana igu xiji. Bismillah, dadku maxay la ordiyay? Hadday soo galeen, saaka dhan waa fadhinay. Bal ku xir Gariiqa.
Haye bal qaado. Qaado, may qaado, qaado. Okay, boqorada iska. Oh, okay. Oh, okay. Horta waa idin salaamayaa kow dheh. Horta meeshaanu ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray, wax la isku qabsada maba yaalaanba meeshaan. Idaacadaha ugu afka dheer Soomaalida sida Facebooka iyo YouTube-ka haddii la raaco, meeshaan gobolkan Awdal waxa ka socdaba waxa weeye laba qabiil oo la isku diray unbaa meesha ka jira, ma garata? Okay, sheekada waxa weeye Etoobiya miyaa meesha ku jirta? Etoobiya lug ma ku leedahay? May, kuma laha lug. Oo waxaa la arki lahaa saraakiishooda iyo waxaas ayagoo la taagan. Qofkii Etoobiya meeshaan lug ku leh dhahaya dee ha soo dhigo ayagoo Etoobiyaan la hadlaya ama ay ugaaskii oo la kulmaya Abiy Axmed, wax noocaasa, ma garata? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay reerkan la yidhaahdo Samaroon baa shooladan lagu leexiyey. Waxaa la yidhi orda, dhulkiinii baa la qaadanahayaa, ma garata? Oo waxa weeye ma garanaysaa, awaltadii hore Soomaalida kale waxay ka dhaadhicin jireen Soomaali weyn inay yihiin oo dadka kale been ay u sheeg, laakiin hadda waxaa caddaatayba SNM-ka waa inay ka daran yihiinba oo meel loo raaco aysan jirin, ma garata? Oo hadba meeshii shoolada ay aadaba iska aadahayaan, mar ay xagga la socdaan, mar xagga ay la socdaan, meel ay u socdaan, meel ay ka socdaan aan la aqoon, oo meydkooda ayagoo banaanka yaalla la yidhi orda ku duula Ciise. Ciise marka, Ciise dee wax dulmi ah uu meesha ka geysta ma jirto, Etoobiya soo dirtayna ma jirto. Munaasabadana dee sanad walba way qabsan jireen miya, ma aqaan, 10 sano xataa. Ugaaska lafirkiisa aniga waxaa xasuustaa isaga oo meesha Zaylac lagu caleema saaray. Hadda ugaaskan waa wiil yaray hadda, ma ogtahay, 6 sano ka hor baa la caleemad saaray. Dee magaalada Luguyahaya iyo magaalada Saylacna Ciisa maamulaha oo majority ka ah, oo magaalada maaragtay guddoomiyaha amniga, guddoomiyaha lafirkiisa, guddoomiyaha maaliyadda, wax oo dhan ba ayaga haysta labada magaalaba. Marka laakiin meeshaan fiiri, qofkii siyaasadda indhay wuxuu fahmi karayaa reerkii laga dhaadhicin jiray inay Soomaali weyn yihiin, in ay maamul goboleeda rabaan Awdal la yiraahdo, inay beenba ahaydba waxoo dhanba, oo SNM-ta xagjiriintaba xataa Isaaqa ayagaa ka daranba, oo maanta hadda Somaliland ba maaragtay waxa lagu buunbuuninaya, ma garat, waaba ayagaba. Marka waaba intaaba. Laakiin hadda Awdal baa lagu dhawaaqay, dee Ciisana waa dad wax qabsanaya weya, ma garata? Maamulkooda waa soconaya maadaama ay xoogaa maaragtay ay ka maaragtay galaangal badan yihiin maaragtay siyaasadda Soomaaliya ama geeska Afrika dadka ugu galaangalka badan ay ka midho dhalin karaan guban state wax la yidhaahdo. Waana sidan u hadlaayana maaha cadifada iyo waxaasoo dhanna maaha, waa adiga Sida ma garanaysaa waxa popular thing that's in the media, you know what I mean? Your survey of political system, you know what I mean? So that's it. Waana idinkaga baxa.
Ma qaataa gariiqaano? Hilaac hilaaco ma qaataa? Saa ka hadliba maayo odayga. Waar ma qaataa hilaaco?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, boqorada.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
War waan salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta waa salaamayaa. Horta ku noqon maayo anigu sheekadii sariibada iyo waqooyi bari oo abwaankaa dhameeyey. Tan kale oo la leeyahay dadku horta dad baa waxay leeyihiin waxba ma fahmaysaan, waxba inaa dooda barta. Horta doodahana waanu naqaanaa, sida loo hadlana waanu naqaanaa. Abwaano iyo dad islaam oo wax garan karana waanu leenahay, taasu waa meel ka dhac. In dad waaweyn la dhaho dooda soo barta waa khalad, taas waanu arkaa in adeer. Meeshan aan usoo noqdo, horta hal baa waxaan leeyahay in adeertayna hal baan leeyahayo halkan ay tiri waanu hadlaynaa, maamulkana waxbaanu ka sheegaynaa, namana hor istaagi kartaan, haddaadna hor istaagtaana personal attack baanu samaynaynaa. Horta in adeeray qof meeshaan miidiyaha inta lagu dhex dilay laga dhex jiiday ma jiro. Personal attack cidna cid kuma samayn karto. Ruuxna ruux wax ma dheera. Taas inaad taasaan kaa leeyahay. Tan kale oo marka ciisaha iyo aanu noqdo samaroonta, ciisaha iyo samaroonta, war lama dhihin Etoobiya soo hubaysay oo dad soo dirtay oo isku dirtay. Kelmadda la leeyahay ma aha taas. War waa la ogyahay isku dirka iyo dhibaatada iyo barbareymka labadaa qoys si aysan maamul u dhisan ayagu. Markii ayaamihii fafaaluhu baxayay, Awdal State, Awdal State, Awdal State lalahaa, waa tii dhibaato lagu soo dhex tuuray abuug. Cidda isku dirtay marka waa la garanaya, way iska cad.
War dadka Shaashada garaaca dheh, bal dadka shaashada garaaca dheh.
Shaashada garaaca inaadeen, inaad shaashada inoo garaaca. Shaashada garaaca reer waqooyi baryo. Marka tan dee waka hadalka iga dhex galay oo iga lunta. Inaadeer ciddii isku dirtay waa la garanayaayo. Dee waxaanu garanaynaaba madaxdii SNM tu inay lahayd buugga marna waa la dhigayaa xeer Ciise, marna la dhigi maayo. Buugga ayagaaba ka dagaalamayayo, waxay dadka isugu direen buugga waxa ku qoran gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Bal dhegaysta hadda. Waayahay, dadka Etoobiya miyaa soo dirtay? Maya, Etoobiya ma soo dirine, waa ciisihii iyo samaroontii Etoobiya deganaa oo midba midka kale u soo gurmaday dadkiisii. War may maqlaysaan? Ciisihii iyo samaroontii oo dhinaca Etoobiya deganaa oo midba midka kale u soo gurmaday dadkoodii Awdal deganaa weeye. Isku dhufashada, isku dirka, dhibaatada, barbalaymku meesha uu ka jirana ina adeer waa SNM weeye. Taa waa la ogyahay, waana biyo kama dhibcaan. Laakiin Etoobiya baad wax ka sheegtay. War Etoobiya waxba kamaanaan sheegin. Dadkani Etoobiyay degan yihiin, deegaan bay ku yihiin. Micnihii nimankan Garba Ciise iyo degan oo inta soo tegay Boorama ka dagaalamaya xaggay ka yimaadeen weeye su-aasha la isweydiinaye. Yaa isku diray iyo problemkan yaa dhigay iyo dhibaatadan yaa ka dambeeyey? Dee waa la ogyahay ciddii ka dambeysay, taa maaha inta la isku hayay. Laakiin dadkan xaggay deegaan u leeyihin, xaggay ka yimaadeen? Yay usoo
Yaa yaa ka dambeeyey Balqiisoy? Bal dhibaatadan yaa ka dambeeyey?
SNM baa ka dambeysay, cid kastana way ogtahay.
Haa, dee SNM baa ka dambeysay.
Dee taa waa la ogyahay, waa la ogyahayo. SNM ba de inaad waaban ka soo hadlay, waxba dib ha ii celin helaaca wadaadan wax maqlayn. Inaad marka inagu waxba yo inaan isku qabsan buugga xeer Ciise iyo balaayo ee maxaan ku irahdaa galbeed waxa ka socda, laakiin waanu ka hadli karnaa, waanu dhihi karnaa war halkaa dhibaataa ka jirta, dhibaatada ciddaasaa ka dambeysay. Laakiin waxaanu leenahay war labada reer oo ayagu isku deegaanka ah oo la isku diray oo isdilaya, war idinku aayihiina ka tashada si aydin maamul u dhisan unbaa la isugu kindiraya oo shaatiyaasha inta lala baxay Ciise loola dagaalamaya, marna Samaroon caruurahooda loo laynaya. Taasi inaad waa mid iska cado, caruuruhuba way fahmi karaan oo wax qarsoon maaha. Marka ilma adeerayaal reer waqooyi bari, idinku ha isku muuqmuuqanina, iyo inaan inagu isku muuqmuuqana aynu ka sheekayna meelaha madaafiicdu ka dhacayso. Waana ini salaamayaa dhammaantiin.
War bal
Daqiiqadiina igama dhammaana qofkaa rabta.
War bal ii dhiib.
Abwaanka maanta oo dhan baan ku yeedhaye.
Maxaa la ii
Abwaankaa kaa horeeya, wax yar ku kaadi bal abwaankaas abwaandhege.
Adiga ninka la yidhahda qabaanba maanta dagaal baa inoo bilaamaye si may.
Oo anna maxaad igu gashay?
Waa ku gelayaa oo shubay baa kugu gelay.
Waayo, waa kugu soo celinayaa may geedheen abwaandhego, abwaandhegaan 5 daqiiqo saare.
Haa, warniyow, haddaan idiin soo galay oo waxa weeye dee doodihiina waan dhegaysanayay. War hore igu soo duulay oo arrimaha deegaankeennaana waa maqlayay. Hadhow baan laakiin arrintaa dib baan uga soo noqonayaa. Haddeer waxa weeye arrimaha galbeedka ka jiraan xoogaa yar dhex xaggaasaan yar aadaya. Niyow, waxa weeye arrinta halkaa ka socotaa, dee qof waliba fekerkiisu hadlaya. Anuu fekerkayga sidaan u arko, waxa weeye waa siyaasad waktigeedii timid. Waxna waa wax loo kala, waxna waa wax waxa weeye caalami ah. Arrinta deegaanada ka socota ama dalka haddeer badanaa ka socotana waa arrin caalamiya weeye. Waxna waa loo kala, waxna waa caalami, waa arrimo caalamiyay ka mid tahay. Waayo dalkii hadda waxaa kusoo magaranaysaa dee siyaasadda arrimaha dibaha meelo adag iyuu ka galay oo nimankii waa kuwa Israa'iil iyo aaday. Marka maamulkan la yidhaahdo waxa weeye maamulkan la odhan jiray nimankan Samaroon baryahan maamul bay wadeen. Awdal State baa in badan dabada laga riixayay. Waxa weeye oo maamulkeena kuwa soo yar dhaweyd oo la rabay xagga dee magaranaysaa xagga dee in laga macnihi dee laga howlgeliyo Awdal State, wax socon waaye bay qaat. Baabaleeshin ahaanna way u socon weydo. Dadka maamulku hadduunan meel dabada ku hayn, horta markaad jamhadaynaysid waa inaad meel dabada ku haysaa oo meel aad kasoo jamhadaysid oo maamul kale dabada la gashaa. Nimankuna meel ayri go-an, xaggana waxaa ka taalay Jabuuti, xaggana waxaa ka taalay Ethiopia, xaggana dee Somaliland oo awalba dee aan rabin inay ka baxdo. Marka niman macnihii candan garoon ku jira laba dowladood oo caalami oo waaweyn oo dee dowladaha adduunka ka jira iyo mid loo kala oo waxa weeye dee rabtaba ay halkaasi ahayd siyaasadda. Laakiin hadda waa la bedelay, waxaa loo bedelay siyaasadda hadeer Ciisaha, dhinaca Ciisaha hadeer maamulka Samaroona Janis baa usoo baxay. Waxaa laale wixii ay magaranaysaa 30 dee muddoodii hore u socon waayey inay hadeer waktigii usoo galay baan malaynaya. Hadeer maamulka Jabuuti bay hadeer maamulkaas dabada ku hayaa Guban State. Nimanka Ciisena waa niman socodsiin karaa oo waxa weeye dee xaggana dowlad weyn oo guun oo ay leeyihiin oo Jabuuti uu dabada ku hayaa, xagna degaankii Soomaaliya uu soo gelaya. Waana arrin caalami oo Turkiga iyo magaranaysaa dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Yabanta iyo waa siyaasad waktigeeda, waa siyaasad weyn maashan sidaad moodeen maaha. Samaroontu markaa maxaa loo baahan yahay? Samaroontu waxaa loo baahan yahay inay maamulkaa taageeraan. Laba qodob, laba one of the two, laba qodob baa u bannaan: inay Somalilandtooda aaminaan oo waxa weeye dee baashooda raacaan, markaana dhibaatadoo dhan baa ku dhacasa. Haddii ay caqtashadaan, waxa weeye wadadii ay weligood jaaniskii ay sugayeen iyo meeshay dabada la geli lahaayeen bay heleen. Maamulka waa inay taageeraan intay Ciise beel ahaan isu dili lahaayeen. Waxaa uga qurux badan inay macnihii maamulkooda taageeraan oo waxa weeye guban sideeda Ciise iyo dee Samaroon isku darsadaan, dee halkaasaa u fiican. Dhib kalena way jirtaayoo hadda Yuhuuddu meesha loo socdaa waa Saylac. Nimankan Isaaqba meesha ay u aadeen waa Saylac meesha loo socdaa. Yuhuudduna saddex qodob bay ku doodaysaa. Saddexdaa qodob maxaa ka mid ah? Qodob inay deegaan yihiin oo dadka la yidhaahdo nimankan la yidhaahdo muxuaha Yibruhu inay dad Yuhuuda ka mid yihiin bay horta ku doodayaan. Qodobkaa horta dad deegaan ay ku doodayaan. Qodobka labaadna ina Cigaal waraqadu u qoray oo dowladda macnihii qarniyo hore ina Cigaal u qoray oo shaabadaysan oo madaxweyne qoray oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda loo qorayna warqadaana way haystaa. Qodobka labaad Cismaaniyadii. Waa saddexda qodob ee waxbaba lagu helo macnihii adduunweynaha marka sharciyada la doodayo waxyaalaha wax lagu helay ka mid tahay. Qodobka saddexaadna waa in Saylac baa waxaa dee dowladda Cismaaniyiintu berigay deganaan jirtay, Yuhuuddu dee meelay deganaan jireen oo dad ka mid a bay ahaayeen. Marka iyadoo arrintaa laga duulayo waa Soomaaliya iyo adduunweynuhu waxay go'aan ku gaadheen inta dee Yuhuuddan iyo waxaanba la keenin in laga hortago oo meesha maamul laga hirgeliyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo magaranaysaa iyo Turkiga iyo dee Soomaaliya iyo waxaasuna taageeraan. Marka siyaasadda meesha ka socota waa siyaasadaha noocaasa, maadaama kolleyba meesha ay Saylac loo socdo, nimankan Isaaq meesha ay u socdaan iyo meelahay Yuhuudda ugu warwareejinayaan waaba Saylac. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo macnihii Soomaaliyana waa kasii hortageenba. Marka nimankaas Samaro waxaan kula talin lahaa, kolleyba haddii gaal laydiin keenayo, waxar dowladiina maamulkiina samaysto, Etoobiya iyo Jabuuti la heshiiya, adduun weynuhuna ha taageero. Waxa weeye dee nimankaa walaalihiina kol aad wax wada leedihiinna dee halkaa dabada la galo, waa meeshaad Isaaq iskaga celin lahaydeen.
Oo aad ku xoroobi lahaydeen dee halkaa dabada la gala. Anigo hal daqiiqadii igu dar, saaxib, ninka la yidhaahdo ama laba daqiiqo.
Okay, daqiiqad baan kugu daraya.
Ha, ama 2 daqiiqa igu dar, hadalka soo koobiya.
Maya, daqiiqad baan kugu daraya.
Ha, marka niman yahow Samaroonta anugu waxaan kula talin lahaa warniyo inay halkaada dabada la galaan. Waxoodii waa socon waayeene, bal kaa ay maamulkaas socodsiiyaan. Maamulkaas maamul soconayuu leegaya. Aniga dadka taageersanna waan ka mid ahay anugu, aad baa nagu xuuraamaya, waa soo dhegaystaa. Marka masiibaduba kolley haddii dee deegaankiina loo socdo, Isaaq ma rabaan inay Yuhuud keenaan. Haddii xitaa Falastiinta la sheegaya waxaa keenaan, meesha loo wadaa waa Saylac iyo intaa Samaroontu degtay iyo intaa Iraciisuhu degto. Waayo waxay rabaan inay hal waraf laba shimbirood ku dilaan. Marka kaba sii horeeyo guban sideediina intaad Ciise beel ahaan isu layn lahaydeen, maamulkiina taageera. Nin hortaasaan kula talin lahaa. Maamulkaasuna wax soconayuu ogyahay haddii Ismaaciil Cumar Geele dabada ka riixo iyo waxa weeye maamulkaas Soomaaliya iyo adduun weynuhu dabada ka riixo. Nimanka Isaaqna siyaasad xun oo jambalaa lagu soo turay, waa meesha ay ka dhiman lahaayeen. Godkaas hadduu ku shaqeeyo, nimanka Isaaq waxba uma yaalaan meesha. Aad baana idiin salaamaya, daqiiqadii way iga sii dhamaataan malaynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Inkastoo aan rabay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. War Dhogor Libaaxow. Wacalaykum asalaam.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay horta.
Sug, 5 daqiiqaan ku saarayaa, 5 daqiiqaan ku saaraya dadka, 5 daqiiqa la saaraya.
Dooda waa Dooda horta waan dhegeysanay. Waxaa muxuu ahaye doodana inoo furay oo inoo keenay ninkii lahada Qamaan. Qabaana Ilaahay waxa wanaagsan ee Waqooyi Bari Ilaahay ma tusaya, wax khaldan baa Ilaahay tusaa. Markaan Qabaan ku horeeyo, Qabaanow, waxaad noo keentay muxuu ahaaye meeshii hilibka lagu qali jiray ee geela lagu gowrici jiray oo muxuu ahaaye uu doonayo Firdhihii inuu iibsado oo islaamihii ka qaaday baad halkan noo soo dhigtay. Ilaahay kuma tusin in muxuu ahaaye warshidaha dharka soo saara iyo baatiyadii laga keeni jiray Sacuudi Carabiya iyo laga soo iibsan jiray Dubai in Laascaanood gudaheeda lagu samaynayo oo gabdhihii ay halkaa hadda ka labisanayaan. Ilaahay wanaagga kale ee magaalada ka socda iyo dabaqyada iyo karaamada iyo sharafta iyo wasaaradaha la dhisayo Ilaahay kuma tusin.
Shaksi ha ku soconna topiga ku soco, shaksi ha ku soconna topiga ku soco.
Dhegeyso, deelatobageela waxa weeye dowladda iyadii iyo madaxweynaha iyadii baa la qaataa.
Udaa, udaa. War udaa, aniga baa igu socday, udaa.
Haa, waan difaacanaynaa, waanu difaacanaynaa. Waxaanu ka difaacaynaana waxa weeye waa shaarkiisa iyo surwaalkiisa waanu ka difaacaynaa, aanu leenahay warshido oo ha iska bixinine, warshidaanu leenahay oo dharkaanu ku qabanaynaa. Marka waxa weeye Ilaahay waxaa kuma tusin, waxaa wax la midaana maalin kasta noo keentaa. Marka Qabaan horta tiisa waxaan leeyahay, war Qabaanow, war Ilaahay wanaagga ha ku tusay. Markaad wax ka hadlaysid, waxa kale ee wanaagsanna ka hadal. Markaa mid xun noo keentid, midda wanaagsanna noo keen. Bal aanu ogaana inay Waqooyi Bari saxa aad tahayo, labadaba isku kumbeerin garaynaysidoo labada wanaagga iyo dhaliishaba inaa isku wadishid. Bal aanu ogaano horta. Qabaan intaasaan ku leeyahay. Hilaacna waxaan leeyahay, Hilaacoo kubadda lagu soo dhigay ha dhigin. Nin waxaa jira Hilaac ay walaala yihiin oo aanu saaxiib nahay. Maalin dhawataanu masaajid nir ku soo wada tukada. Nin Isaaqa baa wuxuu ahaa iimaanka masaajidka tukanaya, salaada duhur bay ahay. Ninkii aanu saaxiib Hilaac walaal.
Dadku waxay leeyihiin, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulbo maxaa isku salliday? Waxaa la maraa aqi zamanka la maraa, waxaa la maraa xilli guryaha lagu tartamo, maalka lagu tartamo, xaaraantii iyo xalaashii la kala garan waayo, qaal Allah qaal rasuulullah la kala garan waayo, ummadda dhammeed ay ku dhaqanto dariiqa ee sahlan oo shaydaanka ay raacaan, dariiqii Alla banay ee ka leexdaan. Bal fiir, hooyo Soomaaliyeed iyo ayaa maanta intay soo istaagto magaalada Laascaanood ee waqtiga geliyeen, ee maalka geliyeen, ee nafta geliyeen, oo caruurtood qaar ku geeriyootay, ayaa laleeyahay maanta meesha ku ganacsanayeen waa la gatay, dad kale ayaa laga gaday. Marka soo ma aha marka in qof kastoo awood leh inuu dadka masaakiinta sharcigii iyo nidaamkii kala dambeynta loo sameey uga awood sheegto? Macnaha waa qof sharcigii dowladda ay siisay kuga awood sheeganaya. Hadda ninka dhulkaas iibinayo waa shaqaale dowladeed, dowladda way og tahay. Dadka shacabkan waxay usoo bandhigaan banaanbaxan, waxay tahay garaadada inay kasoo qayb galaan arrintan, garaadada inay wax galaan, wax ka qabtaan, madaxweyne Firdhin wax inuu wax ka qabto arrinta. Waa Laascaano gudaheeda, Laascaano gudaheeda qofka dulmanaha la dulmay waa in xaqa laga hadlaa. Qofkii wax dulmana waa in la sheegaa, waa daalin, ummadaa laga qabtooy, waa daalin, shaatiga dowladda ku dhibaateena. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud boosaska iyo xaraashayo magaca dowladda ku xaraasho, waa qalinka dowladdu haystaa, shaatiga dowladdu gashay, waa madaxweyne qaran, waxa lagu xor waa samaysana waa. Bal waxaa is weydiisaa, 10-ka qof ee ugu taajirsan ayuu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wuxuuna ka soo jeedaa waddan faqri faqri ah, Wadamada faqri ugu liito kasoo jeedaa. Haye, waana 10-ka nin ugu taajirsan. Intuu ka keenay? Ninkan nin ganacsada ma ahan, dhaqaale aabiis may jirin, aabiis macalin dugsiyu ahay. Waxaana waa lacagta xaaraanta ummadda Soomaaliya ee laga qaado, waa dadka masaakiinta lacagtoodii, waa dadka guryaha la boobaya, waa waxa kasta oo mashruuc oo banaan laga keenay wadamada loo tago, loo tugsi tagana wixii laga soo qaaday akoon shakhsiyaada ku dhacdaa. Hadda canshuurtiis ummadda Soomaaliyeedba, Sheekh Shariif baa kuu sheegay, ummadda Soomaaliya canshuurteedii akoon shakhsi ku dhacdaa. Marka maamul goboleedyada ee magaalada Muqdisho hadday tegi lahaayeenna, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka haddoo bedelo iyo haddoo bedela annaga kuma jirno, raallina kama nihin, laganana ma tashan dastuurkan oo bedelana aslee bedeshay. Aadamadoobana dhaqaalo fara badan hadduu ku qaatata wuxuu u baqay, sababtoo saddexda maamul xitaa Xasan isku haleynayay way mucaaradeen. Laftagareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay dhaheen kuma jirno, Xasan dastuurkan uu bedelayo Allaheenka Allah ummadan raba inuu afka ciida u geliyo ani ka yeeli mayno. Bal waxaa is weydiisaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedba Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa shaata oo tolla xitaa 3 bilood waa jooga ka hor, muxuu u talan waay? Laana baashi waa lagu daba dhegay, rag aa u fadhiistay, waa loo qayilay. Ninkan waxaa layidhi saaxiib fashilan ku dhammeyn, xukuumaddiisna waxay ku dhammaatay inuu lacag la aruursado, dad la tahriibiyo, dhaqaal laga sameeyo, qof kasta mashruuc loo xiro, mashruucii hawada, mashruucii wadooyinka, mashruucii bajaajka, mashruucii tarafik, wax kasta canshuura laga sameeyey. Sidee dhaqaalahaas loogu sameynaa? Si akoono wax loogu shubto darteed ayay Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen Xasan dastuurkan u bedelanayo dhibaato fara badan ayuu dowladnimada Soomaaliya u keeni doonaa. Sidaa darteed intay goorgoorta Xasan Sheekh halala hadlo. Marka shirka Muqdishona saasaa laisugu garab taagan yahay. Warqadii Axmedoobana kasoo qortana ka laabo, kuleetigaa la siistaa. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.